كأنهم حمر مستنفرة.
فرت من قسورة.
Markaan arkay isna inuu culimada taqliidin karo oo uu sidaydoo kale yahay oo Ilaahayna u fududeeyey, ayaa waxaan bilaabay inaan isaga ku dhahdo ka waran haddaan fiidiyada wada duubno. Sidii baan isla qaadanay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaxiibo aad iskugu fiican baan nahay, iskuna dhow. Waxaana rajeynayaa inaan jannadana sidaasoo kale ku saaxiibno.
Daawadayaal, maanta idinkama warramayo arrimo siyaasadeed, balse waxaan idinka warramayaa sheekada labadan wiil oo lagu magacaabo Luqmaan iyo weliba Mascuud. Waa laba wiil oo ku nool Hargeysa, waxaanuu Ilaahay hibo u siiyey inay keenaan codadka in ka badan 50 culimo oo caanka ah dunida Islaamka. Ma aha walaalo, balse waa saaxiibo. Sheekadana waxaan kaga wareysan doonaa bal siday codadkaasi ku keeneen iyo saaxiibtinimadooda, wakhtigii ay sogaadeen iyo weliba halkii ay isku barteen. Soo dhowaada, waxaana ku horeysiin doonaa Mascuud. Soo dhawow.
Codadkan kala duwan waxaa igu dhaliyey horta dhowaan baan isku arkay inaan taqliidin karayo codadka, weliba markii aan dhameeyey dugsiga hoose. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii aan igu horreysay aan isku tijaabiyey waxa ay ahayd Sheekh Cali Jaabir oo aan dhageystay oo aan is idhi bal sheekhan isku day bal inaad keento codkiisa, oo Ilaahay ii fududeeyey. Marka culimada kalena sidaasunbaa iskugu dayey. Alxamdulilah, waqti badanna igama qaadato. Sheekhaan dhageystana isla markaaba waan saari karaa, ama qofka codkiisa aan maqlaba waan saari karaa.
Waxaan isku arkay anigu markaan yaraa horta macallinku igula talin jiray, laakiin ma malaynayn dee in maaragtay aan hibadaa uu igula talinayo. Balse markaan weynaaday waan isku arkay oo ma filanayn inuu yidhaahdo saaxiibkay Sheekh Jaabir baa igu horreeyay. Ani laftirkayga Sheekh Jaabir baa igu horreeyay in taqliidiyo. Horena su'aashaa maan weydiin, iminkun baan la kulmay. Ani Sheekh Jaabir baa aniga igu horreeyay oo weliba aayadda walaa takunuu kaladiina nasullaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun aayaddaasa igu horreysoon ku taqliidiyay Sheekh Jaabir. Markii dambe waan isku dayay culum badan, Cabdirashaaq Suufi iyo way ku xigeen, Maxamed Ayuub iyo Sheekh Maahir iyo alxamdulilah Ilaahay baa na waafajiyey.
Ilaahay baa noo fududeydiyey annaga inaanu codadkaa taqliidino. Dee wuxuu Ilaahay kuu fududeydiyana marnaba kuguma adkaanayaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hibadanna Ilaahay ayaa noogu deeqay noona fududeydiyey.
Bal waxaad noogu luuqeysaa Sheekh Nuureyn oo caanka ah dunida Islaamka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
Ee inoogu luuqeyn doona sheekheena caanka Cabdirashiid Cali Suufi. Bal ku soo dhawow.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Taanan culimo kale idiin kelin, maadaama aydaan walaala ahayn, sidee isku hesheen waxa weeyaan labadiina saaxiib?
Horta waxaan isku helnay anigoo saaxiibkay Luqmaan. Berigii aan TikTok-ka bilaabay ayaa video aan soo dhigay ayuu saaxiibkay comment ka soo bixiyey. Markaa commentigu ka soo bixiyey ayaa i cajabiyey. Markaa profile-kiisan sii dhex galay. Markaa isla markaana waxaan arkay video uu soo dhigay isagu oo uu ahaa videogii ugu horreeyey ee uu TikTok-giisa kusoo soo dhigo ama kusoo post gareeyo. Kadib videogii baan daawaday, maasha Allah, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi buu ku akhrinayey. Markaa replay baan ana u galay, comment waan qoray, waxaan ku uri saaxiib hore u sii wad. Siduu isaguba ii sheegay, commentigaan anuu ka bixiyey ayaa ku dhiirigeliyey inuu TikTok-ga sii wado. Kadib sidii baan isku baranay, halkaasaan ka wada xidhiiri jirnay. Markii dambena waxaa nagu dhalatay inaan wada kulanno oo masaajid agteena ku yaala oo Muscab la yidhaahdo ayaanu ku balannay, masaajidkii baan ku kulannay. Kadib muddo badan oo aanu sidaa u kulmaynay kadib waxaan bilownay inaanu video wada duubno. Markaan arkay isna inuu culimada taqliidin karo oo uu sideedoo kale yahay oo Ilaahayna u fududeeyey, ayaa waxaan bilaabay inaan isaga ku dhahdo ka waran haddaan fiidiyoda wada duubno. Sidii baan isla qaadanay. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin, saaxiibo aad iskugu fiican baan nahay, iskuna dhow. Waxaana rajeynayaa inaan jannadana sidaas oo kale ku saaxiibno.
Luqmaan, markana bal waxaad noogu luuqaysaa codka macaan ee sheekheena weyn Sheekh Xudayfi.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق.
Bal Sheekh Cabdiraxmaan Mascad iyo codkiisa.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Iminkana Luqmaan Yare inuu geli doonaa. Luqmaan Yare, bal Sheekh Ayuub.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ما سلككم في سقر؟
قالوا لم نك من المصلين
ولم نك نطعم المسكين.
وكنا نخوض مع الخائضين
وكنا نكذب بيوم الدين.
حتى أتانا اليقين.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
كأنهم حمر مستنفرة.
فرت من قسورة.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
كلا إنه تذكرة.
فمن شاء ذكره.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd sheekada Luqmaan iyo weliba Mascuud. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.